Waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo warbaahinta dhammaanba, maysin leeya aadaan mahadsantahan, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, waqtigan kuleel oo meeshan ninku dulqaadateen, insha Allahu tacaala, iyadana aad iyo aadaas kaga mahad celiyaane, waayo waa arrin qof walba un ku dulqaadan karayne. Meesha kuleelkii haddani haysade micnaha, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinsha idinkaanan ahayne. Xafladan xafladii rajeyna, insha Allahu tacaala, meeshaan meel ka fiican oo ka qurux badan inaan ka qabsano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Saddex qodob unba kusoo gabagabay rabaa biidn Illahi tacaala. Qodobkii koowaad may waa mahadnagaas, yacni si guud waalidiintoo dhan inaanan ka mahadnago juhdigii iyo dadaalkii iyo biyin, insha Allahu tacaala, aan kaga mahadnagaane iyo ajiibitaankii yunis ajiibin dhammaanba. Qodobkii xigeena may waa bandhiga ardayda sameeyeen. Dabcan qof walba meeshan fadhiya may dareen kara, micnaha arday walba meeshan walkasi jeediyey in micnaha jeebshan la sabane. Waalid iyo macalin markii iska kaashadeen iyo micnaha meedhaan mirdhalka sabay. Geed haddii lan waraabine ina boho rajmalka qabo, laakiin haddii la waraabiyo oo sidii lan rabi lan waraabiyo, insha Allahu tacaala, geedka si fiican oo qurux badan aan bahe. Bandhigaas ardaydasa bandhigana, insha Allahu tacaala, sumcad iyo sharaf ay ngata markan ku horeyte macalimiintii iyo waalidiintii iyo intii micnaha kaalinka jeysatayba, insha Allahu tacaala. Qodobkayinka dambeeyna may waa waalidiinta. Waalid walbo maykii la gudbooni, gaar ahaan ardaydii Qur'aanka dhammayti. Qur'aanka qofka haddii dhammaayo, micnisho ma aha Qur'aanka dhan saasa ka dhammaaday. Qur'aanka sidii culimadaba sheegtay, laa yumallu xadiiduhu, yacni Qur'aanka walla ka daalow ma aha. Akhrina aan baahanya, tadabbur aan baahanya, may aan baahanya micnisho la barado, may aan baahanya in laka dhaqamo la dhaqangeliyo. Haddii cunugii Qur'aankii dhammaay oo maanta ilaah mikiin darnaado kitaabkii sidii usu meel an dhigi, 2 bil kadib cunugiina kitaabkii micnaha meeli usu saari, haddii seedo kitaabkii korjadan wada boor, dabcan Qur'aankii ada sabarati fariintii kiindiri taas maa. Waalid walbo oo gaar ahaan ardaydii Qur'aanka dhammayti mayleya ardada Qur'aanka ina maalin walba werdi lahaadan, insha Allahu tacaala. Tarbiyadaasna qaban arday walba meeshan fadhiya qabo tarbiyadaas, maalin walba werdi khaasnga ina suubsado oo Qur'aanka ka mid eh, juz ha noqdo, subac ha noqdo, wixii qofkii maalinkii ka deer kara, insha Allahu tacaala. Arrintaas oo micnaha ee juhdigaas iyo dadaalkaas ka bahi, midho dhalkana waa kan isan maanta aragteen. Cariirigan uuna ka jirnana, insha Allahu tacaala, qasadkaana ma ahayne, laakiin insha Allahu tacaala rajadaan weyn may waa xafladda soo socota, insha Allahu tacaala, in meeshan meel ka fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka dhigo wana ninka casuumo, insha Allahu tacaala. Waalidiinta dhammaan hadalkay ma dheeray karo. Wali ana kood fadi ummad meedhaan culimmadii iyo guddigii iyo waalidiintii koodin.